Waxaanu safar uga soo dhaqaaqnay xarunta degmada Gablalu oo aanu booqasho ku nimi qabalaha Cawda oo ku caana amaba se leh khayraad dabiiciya oo ay ka mid tahay milix dhulka ka soo baxda, taasi oo ah milix dhanaan balse aan lagu baraarugsanayn in milixdani ay leedahay faa'iido welina aan la tijaabin. Sidoo kale waxaa qabalahani uu caan ku yahay amaba se khayraadka dabiiciga ah ee uu leeyahay ka mid a dhir aad u waaweyn oo ilaa iyo isku xidha degmadani Gablalu, gaar ahaan qabalahani Cawda ilaa iyo xuduudka deegaanka, taasi oo ah dhir u eg timirta lehna midho dabiiciya oo ay cunaan dad iyo duunyaba. Waxaana waraysi la yeelan doonaa, warbixintana aanu diiradda ku saari doonaa sidii aanu idinku soo gudbin lahayn khayraadka dabiiciga ah ee ay leedahay tuuladani Cawda ee degmada Gablalu ee gobolka City. Garabkayga waxaa taagan Yuusuf Aadan oo ka mid ah waxgaradka tuuladani Cawda oo aanu waraysigani la yeelan doono, isagoona warbixintan inaga siin doona taariikhda ay leedahay tuuladani Cawda, gaar ahaan khayraadka dabiiciga ah ee ku duugan tuuladani. Tuuladan sidoo kalena waxay leedahay ilbiyood ay dad iyo dunyaba isticmaalaan amaba se ay ka cabaan. Yuusuf, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaana kugu soo dhaweynayaa warbaahinta deegaanka oo u soo ambabaxday si ay warbixin ugu soo gudbin lahayd bulshada guud ahaanba deegaanka ku nool. Tuuladani waxaad ii sheegtay inay tahay tuulo khayraadka dabiiciga ah ee deegaanka Ilaahay ku manaystay caan ku ah, gaar ahaan milixdan aynu dul taagannahay, dhirtani waaweyn ee loogu magacdaray Cawda, gaar ahaanna u eg geedasha timirta ee waaweyn, lehna midho dabiiciya oo ay dad iyo dunyaba isticmaalaan. Marka hore bal tuuladan taariikhdeeda intaad u joogtay warbixin iga sii.
Tuulada Ilaahay maanta uuna dhigay waa tuulada aan ku dhalannay. Tuuladaasi weli beerkeyga lama arag. Dhirta ku taallana dunyada iyo dadkuba qaar ay cunaan waa is, qaar ay cuninna waa is. Qaarka ay cunin waa cadayga iyo qalankay ka mid tahay, dadku ma cuno. Geedka timirta sawaabinayo qaar iso ahoo mudho isoo buurbuuruu leeyahay, dadka unbaa cuna. Dunyadu way cuntaa iyaduna.
Geedkan Cawda la
Geedkaa cawda dad iyo dunyaba way cuntaa kaa. Waxa cunin gamaal, geedka xoolaha nafalayda la yaabaa yaana cunin. Gamaal waa geelaa la yaaba, isagu ma cuno. Isagu ma cuno. Baqaratun lodaa la yaaba, loda way cuntaa. Adhigu un cunaa, wuxuu doonayba dadkuna un cunaa. Biyaha dhex maraya toggaa ka soo baxaya cawda ee ku yaalla madaxeega inta kilomitir daar kiiloogii baan anu garanayni. Biyahaasi kolkay soo qululaan ay soo galaan babacan way dhanaanaadaan.
Biyahani markaa ma tuulada dhexdeeda buuraha ka midka ah ka soo baxaan?
Buurahay Maya, buurta unbay ka soo baxaan.
ka meel kale ka yimaadaan? Buur Cawda?
Meeshay buur cawlan oo iska cidlo ay ka soo baxaan. Buurtaa waxa la wax ku rakiban ma garanayno. Annaku nimcoolida hal buur bay nooga soo baxdaa.
Isha biyuhu markay soo baxayaan ma macaan baa mise
waa macaan weeyaan? Waa fentarays.
Markay laakiin dhulkan milixaysan
kolkay soo dhaadhacaanee babanka u soo dhacaan milix bay noqdaan. Habeenkii kolkuu gala dhulkaasi uu qaboobaayo uu wuxuu noqdaa biyuu wala noqdaa, raartina caddaan milixuu noqdaa. Milixdaa wax kala safeeyey oo tijaabiyey malihin annaku oo qoon baan u lahayn.
Ma isticmaashaan milixdan?
Milixdaa wax annaku wax aan faa'iido oon ka dayna iyo wax isticmaal oo ka dayna malihin. Laakiin wixii lagu kala ixtimaalaya maba garanayno.
Dunyadu markaa ma cuntaa, maadaamay mararka qaar xooluhu u baahan yihiin milixda amaba se carrada dhanaan oo la yidhaahdo xooluhu way jeeleen?
Xoolaha milixdu ka yaraada ee milixda aan u baahan, xoola waa xoolo milixdii ku dhex abuuran, xoolana waa xoolo milixda ka baxa. Xoolaha milixda ka baxsane u baahan iyaku meel dheer bay kaga soo yaacaan. Aad bay iyaku iyo aad bay u leefaan, dharaarta dhul ma daaqaan. Kolka dambena waxay keenaan barar.
Sax, oo milixdii baa ka yaraato, milixdii bay markaa
Madaxi milixdii bay qaateen, way bararaan xoolaha, waa lagu soo goola bixiyaa, waa lagu soo goola bixiyaa. Waa qabalaha cawda degaanka.
Dee dadkan aan iminka ninkayga Yuusuf halkan buu ku dhashay. Weli aalaanka halkii aabbahay ku dhashay, aabbahay ku dhalatay ayaa sidii u taagannahay.
Intaad adigu u soo jirtee degmadani ama tuuladani aad joogtay, goobtan milixda iminka aanu arkayno een horena u dhadhaminay ee milixda leh, weli isticmaal amaba se aad isku daydeen ood istirahdeen waa khayraad dabiiciya ka faa'iidaysta, ma isku daydeen?
Mayo, annaku weli iskuma dayin. Annaku wax meesha aan wax faa'iide ah geedkaa baxayo dadka cunaya iyo dunyada cuna maahine.
Geedkan midhaha uu dhalayo waa sidee?
Geedkaa mudhaha uu dhalayo wax alla wuxuu dee Ilaahay u abuuray ma garanayna annaku. Waa dhanaan, waa dhanaan macaana ku jira wey.
Waay, iminka qofka arkay geedkan timir buu moodayaa.
Ma aha timir,
Timirta iyo geedkani maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin midhaha.
Sax, midhahay ku kala duwan
Caleenta kuma kala duwno. Midhaha.
Caleenta waa iskaga mid.
Waa mid kalila. Caleenta waxay ku kala duwan yihiin. Mid wuxuu keenay timirtii. Midna wuxuu keenay waa niba sumal. Sumalkanna wuxuu keenay mudhaha burburan. Iyuu keenay. Dee waxa ay yihiin xagga kale ee muuqaalkana waa wax mid ah.
Midhahan waxaan xog ku maqalnay in waddamada deriska ah laga iibsado. Ma jiraan cid midhahani gurato oo manaafacaad ka raadisay oo iib geysa ama idiin soo doonatahay?
oo soo doonato May. Ma arag. Waxa weli u yimiday oo waxana weydiiyey milixdaa iyo mudhahaaba waxna weydiiyey ma arag.
Dhirtan lafteeda magaalooyinka qaar qurux iyo in waddamada lagu bilicdeedu kor loogu qaado magaalooyinka waaweyn ee koraya baa loo isticmaalaa. Cid idiin timi ma jirtahay oo tiri dhirtan waa idinka iibsanaynaa ama u baahan ood aragteen, maadaama dadkii tuulada aad tihiin?
Lama soo marin. Weli lama soo marin. Annakuna xoolaha noo cuni maahine wax aan ku qabanayba ma jirto. Meeshan aabbaha ayaa ugu yimid waxan. Annakuna waa nagu dhalay. Annakuu nagu dhalay adduunka iyagaa cunaya harkaan u galayna maahine waxa dhib aan u geysanayna ma jirto. Oo annaku waxaa dee nooguma nool adduunyada.
Waad ilaalisaan.
Waan ilaalinaaba. Annaku waxaaba noogu nool iminka waxaan cirku bixiyey uu dhammaanaya. Nabaad kaa muuqda maarka uu dhammaan iyadaa hadhe.
Markuu jiilaal iyo guba iyadu waa sidan.
Iyadu ma dhammaanayso. Iyadu xoolaha nimcooleydiha waxay ku nool yihiin waaba iyada. Aakhirka dambe waxaa hadhaya geedkaa qalanka, geedkaa cadayga iyo geedkaa dhuurka. Wax kaloo dhulka laga qaaday ma jirayaan.
Xoolaha aan dhirtani waa dhir gu iyo jiilaal ba jirta.
Waa dhir iyadu gu iyo jiilaal iyadu manaafacaadkeegu taagan yahay.
Manaafacaadkeedina laga
Iminka baqaratu loyda ku dhex jirtaa wayba dhex daaqda. Adhigi yar yar waa ka
Lo'da markaa dhirta maadaama dhir waaweyn oo aad u dhaadheer ay tahay, lo'da maa loo soo guraa? Sideeba u daaqdaa lo'du?
Inta ay dhowdahay way sidaas ka cunaysa. Wuu laacayaa. Kolkay hadda kol dheeraatana waa loo soo guraya.
Markaad lo'da u gurtaan miyaanay dhirtu dabargo'aynin mise markaaba way soo baxaysaa?
Ma dabargo'ayso, Way baxaysaa. Mana silcino. Waan yar qusa gutan kama goyno. Taa yare baxaysa un baan ka yar gurnaa. Tiina waa iska magoolaysaa.
Biyo iyo waraab uma baahna miyaa?
Way Waraab uma baahno. Ilaahay baa beeroo roob ku da'o iyo biyaan hoos socda maahine iyadu uma baahno dhaqaalo kala.
Durdurku ma soo gaadhaa goobahan iminkaan taagannahay? Sideen u arkayno durdurkii kama muuqdo. Durdurku markaa ma soo gaadhaa goobtan?
Wuu hoos socdaaba.
Dhulka haddii la qodo biyaa loogu tegaya.
Dhulkan iminka haddaa in yar taabatid biyihii baad ugu tagi. Biyuhu meel libirsan iyo meel muuqa soo maa. Tani biyaheegu way libirsan yihiin. Biyaha kale kuu sheegana maba dheere, way iska muuqdaa.
Durdurkani ma
Waa wala idayl intaa aan joogno oo dhanba waa wala biyo.
Durdurkan adii sheegtay ishani burqanaysa ee biyaha dabiiciga ah ma gudhaa mise waa mid ilaa iyo soo jireen oo waqti hore?
Ma gudho, ma gudho. Taasi
Taariikh ahaan ma ku haysaa xilliga biyaha durdurkaas ishaas ay bilaabantay?
May, waan ugu nimidna. Aabbahayabadna wuxuu ugu yimid.
Waa dabiici marka.
Haa, waa dabiici. Waa tog Ilaahay og yahay.
Ka bulshada ku noq dhaqan marka ma beeraley ba mise waa xoolo dhaqato?
Waa xoolo dhaqato.
Goobo beera aad ka beerataan?
Ma jirto.
Ma jirto.
Haa, habkaa waxna tusayana ma lihin.
Marka beerahu ma dhulkii beerashada ee ku habboonabaydaan lahayn mise goobtan maadaama milix tahay bay beerihii ku habboonayn?
Dadkii waxaa garanayaa lahayn cilmigaa, dadkii beerta garanaya beerayay.
Dhul beereed ku habboon dhulka ma hay tuuladu ma leedahay?
Male.
Beeraha ku habboon?
Male.
Sax, ma buuraa?
Male. Waa buuro. Buuraha aad arkaysa wey.
Marka dhirtan unbaa ka baxdaa.
Dhirtaa Ilaahay baa meesha
dabiiciga ah ee khayraadka dabiiciga ah.
Haa. Waxaabaa ka baxa.
Daawadayaal, hadda waxaanu soo gaadhnay goobtii isha biyaha durdurka ah ee tuulada Cawda ay caanka ku tahay ay ka soo burqanayeen. Hadda garabkayga waxa taagan oo warbixinta mar labaad igu wehelinaya guddoomiyaha tuulada Cawda, Cilmi Cali Geedi. Cilmi, waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore goobtan bal warbixin faahfaahsan adoo iga siinaya ishan iyo faa'iidada ay leedahay. Biyahan waa sidee? Ma dhanaa, ma macaanba? Bal warbixinta isii wad.
Biyahan Cawda ee qabalaha Cawda ee Ilaahay baa jawaa macaan. Waa laga yacabaa. Adduunyadaa ka tacaba, dadkaa ka yacaba. Ilaahay baa muurtuu nagid ahaaye cawdan waxan way ka baxdaa.
Waay, na dulgee bal isha ay ka soo burqanayaan biyahani. Na dul fadhiisi markaa, halkaasaan ku wada sheekaysanana. Isii wad warbixinta bal ishan.
Biyahan Cawda ee macaanka ah ee ibta ah ee dad iyo dunyaba ka cabayaan. Ilaahay baa muurtuu nagidahay. Waa biyo cawduna waa beerta xooluhu ay cunaan. Ilaahay baa muurtuu nagidahay. Talyankii Talyaankii baan ugu nimidnay.
Talyaanigii.
Ilaa jed jed waan ooleynay. Waa Ilaahay baa muurtuu nagidahay, adduunyada cunta, dadkana bahaashay ka cunaan. Wax Ilaahay baa muurtuu nagidahay, waa hawlahaygu waa sidaa.
Biyahan sidii uu warbixinta markii hore igula wadaagay Yuusuf Aadan, waxa uu ii sheegay in biyuhu markay ay gaadhaan hoosta ay dhanaanaadaan.
Yusuf. Haa, kolkay ciidda galaan dhanaan bay galaan. Dhanaankaa kolkay galaanna dhulkay ku baahaan. Hoos bay u libdhaan. Haddeeta jeexdiin hore malo. Intaadda ay ku gaabanayaan unba adduunya dadba ka yacabaa.
Marka qayb goobtan ay usoo doontaan dadka ama bulshada tuulada degan ay ka dhaansadaan.
duulada degan Ay ka dhaansadaan. Ibtaa unbay iska yacabeen.
Biyahani maadaama biyo dabiiciya yihiin, bulshada acabka ama ay u isticmaalayaan xanuuno ka dhashay ma jiraan?
May, ma laho. Haba yaraatee.
Faa'iidooyin ma jiraan xanuuno ay daweeyaan biyahani?
Biyahan xanuunada ay daweeyaan dee Ilaah ba jirta, kaneecaday daweeyaan. Kalluun bay leeyihiin. Kaneecaday naga daweeyaan. Faa'iidadooda intaabay u badan yihiin. Xooluhuna dee waa biyaha ay kuba ceeraysanayaan oo fiican yihiin. Waa dhanaan oo kala dee. Ilaah baa
Biyahan hadda ma dhanaan baa mise waa macaan?
Waa macaan. Waa macaan, dhanaan maaha.
Sax, waa biyo macaan.
Buur ka soo baxaya adag.
Buurtani markaa waa buurta ay ka soo baxaan ibta biyahani.
Ibta weeyaan biyaha. Dee Ilaah baa moortina ilaa jed iyo jed talyankii iyaan ugu nimidnay. Annaka dee haddiita iska dhaxale iskale. Ciisena uma kala soo ro.
Durdurka biyahani ilaa iyo goobtay gaadhaan, bulsho intee leeg baa ka manaafacsata markay halkan kasii durduraan?
Waxay gaadhaan iminka xisaab meel garabkeennii oo kale oo sida noogu soo toosan gudbin iyay gaadhaan. Wixii ka soo sarreeya weeyaan. Wixii kale waa Ilaahay baa muurtuu nagina xagga hoose waa ciid iyo busti. Dee dhirtuna waa adigaa arkaya. Dee adduunyana way ku nooshahay. Waxa ka baxana waa kaa dee waa gargoortaa iyo cawdaa.
Aad baad mahadsantahay. Waay. Daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno warbixintaanu idinkula wadaagaynay taariikhda iyo khayraadka dabiiciga ah ee tuulada Cawda ee hoos tagta degmada Gablalo ee gobolka City. Hadda waxaynu ka dhaqaaqi doonaa ishii biyo ahayd ee durdurka tuulada Cawda ay caanka ku ahayd kana soo burqanayeen, taasi oo ay isticmaalaan amabase manaafacaadsadaan dad iyo duunyaduba. Waxaanan u dhaqaaqi doonaa 90 kilomitir, u mari doonaa jid ah inaannu idiin soo bandhigno warbixin kale oo ah goob taariikhiya oo leh biyo dabiiciya, taasi oo ku taal tuulo lagu magacaabo Qaaqle oo ka tirsan isla degmadani Gablalo ee gobolka City. Waxaana xusid mudan in gobolka City qaar ka mida degmooyinkiisu ay leeyihiin ilabiyoodyo dabiiciya oo ah kuwo kulul iyo weliba isugu jira kuwo durdur ay manaafacaadsadaan dadkiiyo dunyaduba. Ila socda, waanaan dhaqaaqi doonaa.
Daawadayaal, hadda waxaanu soo gaadhnay tuulada Qaaqle oo ka tirsan degmada Gablalo ee gobolka City. Tuuladii hore ee aan ka soo baxnay ee Cawda iyo tuuladan ayaa masaafo ahaan isku jirta 90 kilomitir. Tuuladan oo ka mid ah goobaha khayraadka dabiiciga ah oo Alla ku manaystay, ishan biyaha ee dul taagannahay ay ka mid tahay khayraadka dabiiciga ah, ayaa ah biyo kulul oo ka soo baxaya buurtan gaaban aynu dul taagannahay. Biyahan kulul ayaana dad iyo dunyaba ay isticmaalaan, sida ay noo sheegeen waxgaradka iyo guddoomiyaha tuuladani Qaaqle oo garabkayga taagan, Xaamud Ibraahim Xaamud, oo soo dhaweynaya. Guddoomiye, bal si guud warbixin waxaad iga siisaa goobtan taariikhdeeda iyo siday bulshada iyo dunyaduba u manaafacaadsadaan biyahani kulul.
Biyahani, tuuladani tuulada ugu dad badan weeyaan kolkuu dhulku abaaroobo. Dhulku kolkuu ba'naado. Kol dhulku wuu fiican yahay, kolla dhulku wuu ba'an yahay. Biyaha loo soo doontaayo waa tuulada ugu dad badan. Dadka imika wuu ka kala guuray oo dhulkaa iska wala fiican oo beeyooyinka iyo dhulka caanaha luu tagaa. Waxoogaa kolkii la joogana dhulkan buu iskugu yimaadaa. Wuu qariyaa dhulkaa adartiis. Walaa geel, walaa lo, walaa adhi, walaa reer, walaa dad, walaa dunya, wuu qariyaa. Biyahani xoolaha manaafacaad bay u leeyihin oo way u fiican yihiin, laakiin dadka uma fiicne ee dadka qaar qaar bay intaa dhabaan, intaa bay dhabaan.
Markay cabbaan dadku.
Haa. Dawladdaan u cabannay oo annagoo ku bukoonno oo ku ba'naanay oo labadaa barkadood bay yaryar bay noo qoday oo iminkana naga dayacan oo naga sii jajabaysa baana noo qoday. Taabaan iminka ku noolla.
Isha biyahani.
Ishan biyaha lihina dee dawladdu waxay manaafacaad ay wax dee dawladahoo ka horreeyey oo yimiday oo casri ahoo doodoonay ma jirto. Dadkaa baadiyaha unbaa iska cabba. Dee iminka iyo hadday tahayna wixii manaafacaad ay yeelan doonto mooyaan in la jebiyana annagu waan doonaynaa had iyo gooraale.
Marka goobtan biyo kulul oo aad u kulul oo karkaraya baa ka soo baxaya. Ma ku wanaagsan tahay in maalgashi loo sameeyo oo loo horumariyo maadaamay biyo dabiiciya yihiin?
Ahaa, aad aad aad. Dhulku inuu harow dhaqaaqo aad baan ugu jecel lahay. Biyahani kuwii maalgashiga la gashanayay ugu fiicnaa weeyaan. Biyo iyo naqas intiiba way kugu kaafinayaan.
Durdurkan biyaha maadaamay buur ka rogmanayaan, ilaa halkay gaadhaan durdurkooda?
Mado daloosha weeyaan, intaa yooma dhaafaan. Mado mado dhulka fuuqsata oo buura weeyin. Dhulka dhuli waa meel camuudho, way dul maraan biyuhu. Meella waa madda oo biyaha kolkay meeshii ay ka soo baxayeen ka soo baxaan way heemisaa. Waxa ku dhow maddaa ku dhow way heemisaa biyaheega. Waa ka dhul badanna imika way tahay. Halkan un baan imika joognaa oo arkaynaaye, tobaneeyo meelood oo kaley leedahay oo sidan ah bay leedahay. Taa warbixinteedu waa kaa.
Biyahani waa sidee dhadhankoodu? Ma dhanaa, ma macaanba, ma qaraarhba? Waa sidee dhadhankoodu?
Biyuhu xooluhu way cabbaan oo macaannima iskaga cabbaan. Wayse yar adag yihiin carabka dadka. Kolkii la cabbaayo bay ku yar adag yihiin. Waa ka in yar.
Waa biyo adag weeyaan.
Ha, adayg baa laga dhadhashaa.
Xooluhu xanuun iyo waxba kuma dareemaan?
Ma kuma, way ku fiican yihiinba. Neefka sinad fadhiya wuu ku fiicnaadaaba.